Bixin oo aanan u baryatamaynin oo aanan u ordin inaan qalbigiinu jabin, tiina waynu ku guulaysanay. 2017na waxaan idaacaddaa u furtay idinkoo hurdaa inaan midnimadiinna helo, taana waanu ku guulaysano, Ilaahay bayna siiyey. Hadda waa maqlaysaa. War haddaad taladayda ku jabi jirteenna waan idinka tegayaa. Waa maqlaysaa. Haddaad taladayda ku guulaysanayseenna, waryaalahen, laynku waa xidhan yahay, laynka aynu ka wada shaqayno oo halganka aynu ka wada shaqayno. Markaa haweenka, dhalinyarada Burco, dal iyo dibad, meel kastoo joogtaan, waa dee soo wada diyaargaroobaysaan, qof walba hawshii ku habboonayd. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waxaa ku jiraysaan gudaha dalka heegan buuxa. Soo caadi ma maqlaysaan? Habeenka la yidhaahdo weerar baa dhacay, haddii internetka la gooyo automatically baa u shaqaynaysaa. Haddii aan internetka la goyninna automatically baa u shaqaynaysaa. Haddaa aragtaan internetka dalka xidhan, dibadda u soo baxay internet la'aanta, siroga Burco iyo diyaaradda iyo suuqa Hargeysa isugu imanaysaan, suuqa Cerigaabana waa isugu imanaysaan. Idinku intaasaa laydinka baahayay. Way hooyooyin badan oo yaaban baa lahoo le ummadiiba dee waxa weeye ciyaalkii o dhan waanu baxaynaa, waa yaan laydin dabrin, hooyo iyo idin dabrin, aabana iyo idin dabrin, waa baxaysaan, waa joogaysaan dhulka idinkaale, deegaankiina fadhiyaysaan, heeganta ku jiro deegaankiina fadhiya. Hablahana waxaan leeyahay ururada iyo guddiyadaa samaysta, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Dalka joogtana waa dal walba waxaynu u keenaynaa shan qof oo guddiya. Maraykan shan qof baynu u samaynaynaa. Haddaa maqlaysaan, reer Australia oo dhanna Ismaaciil Cawke ayay taladiiyo tusaalaha weydiinayaan, oo iyaduba de magacaabay Ismaaciil Cawke. Wax allaala waxaa America oo Australia jooga oo dhan, ninka Ismaaciil laydhaha baad odhanaysaa, halkeen dhaqaalaha ku qabanaa, ka wada shaqeeya, tiimkiinaasi qayb ka wada noqda. Haddaba maqlaysaan, Ingiriiskana tiim baynu samaynayna. Wax allaala wixii WhatsApp iyagu ku jirana, qof walowbaa rasiidka qofkaad u dhiibatay ee dalkaa jooga hay, halkaan ku shubnaa, halkaa lagu shubay, xagee lagu shubaya? Miyaanay dadku nidaam u baahnayn? Miyaynaan u baahnayn? Haddaba maqlaysaa, 15 cisho habeenna maan faragelin ciidamada qaab dhismeedkooda, qolada sablayga u keenaysana maan faragelinin. Haddaba maqlaysaa, waxaasoo sablayana waxaa suurtogeliyey hal ninoo Cali Siciid oo keligii Garxajisa. Idinkaana waddadaasaan idinka maraya hadday halgankaasi qaldamo, ninkaana waa ina lacagtiisii u celiyo. Keligii Garxajis, magaciisana sheegi maayo. Waa maqlaysaa, runna waa iga barateena, beeniga maydaan baran. Horta hal mid aan Garxajis oo idin sheego oo wallaahi Musabixi been ku wada noolaan mayno, run baynu ku wada noolaanaynaa. Waa tan loo qadimay, innaguna been ku jiri mayno. Halkan ay ka dhacday plan B baa jira, plan C baa jira, plan O baa jira, hebel baa yidhi, oday baa yidhi, caaqil baa yidhi. Inta idin jebisay waa intaa, inaad maaweele iyo been ku noolaataan. War ma been baa rabtaan? Haddaa been rabtaan, plan B-gii Buubaay iyo Cadde Gude, Allah u naxariiste, horta weydiiyey halku qabtay. Haddaad run rabtaanna, C iyo B iyo G toona idiinma haynine, hay door baa tashadaynana waynu tashanaa ee taladeenna ma wadanaa. Waa intaasu. Waayahay, waan idiin furay qadka telefoonka. Tashiga xer baa utiin, waana u madax bannaantiin. Soo dhowaada laandheerayaal, dabaaldega, farxadna weeyaan. Intanina waa diirin inaan idinla ilaaliyo, waayo intii idinka idinku xidhnayd baan idinku imi. Intii ku xidhnayd ciidankuna way sameeyeen, intii ku xidhnayd intii Muuse u shaqaynaysayna way timi, intii baxdayna way timi, intii ka qayb qaadatay dhaqaalana waxa weeye way shaqaysay. War waa intii idinku xidhnayd ee mujtamacu uu lahaa, waanaan idinla sheergareyey. Laandheeraynu nahay, cidna wax uga daba fadhiisan mayno. Laandheeraynu nahay, waraynu leenahay qarin mayno. Laandheeraynu nahay, sideennaynu xu sheegaynaa. Adariiqun fi lnaar wa dariiqun fi ljanna, labadaa dariiq buu leeyahay. Nin walba taa doonta raac, qabiilka doontana noqo. Ha, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sayidina Liibaan Xuseen in adeer ma ku jiraa khadka talow? Ma maqlaysaa?
Aad Aad iyo aad baan ku salaamaya, kusoo dhawo idaacadda Radio Alcadaala.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya habeenka qaaliga inaan noqdo qofka u horeeya. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Aad iyo aad baanu beel ahaan, dhalinyaro ahaan, qurba joog ahaan, qalbigayga iyo qalbiga Garxajis baad u ilaalisay. Waxa weeyaan odaygii Ismaaciil qalbi xabaasha uu ku ledayaa caawa. Wax wacan baad noo samaysay, Liibaan, oo mid bana dabaa ugu soo galay. Anigu caawa dadkeennana waan wada salaamayaa, waan iswada ognahay, cid kalena waxba odhan maayo. Halgankuna waa waxaanu in badan ka maaragtay aynu ku rajo weynayn. Wax wacan baad noo samaysay, quluubtayadaad ku qorantaya, qalbiyadayada. Mid baan halkan doonayaa un inaan kaa sheego, Liibaan, oo midhaan sheegaya waxa weeye, hadday xusbi tahay iyo hadday oday tahay noo adeera oonu ka dhiganay, xil u dhiibanay ama cumaamad taaranay.
Intaba anigoo waxba odhan inay sharfan yihiin oo xigaalka yihiin. Waxa weeyaan annagu intaba adigaa maalin walba nagu hayay haddaanu Garxajisnahay. Adigaana lahaa berri bay si u noqon, adigaa lahaa jabbaynu, adigaa lahaa hoggaankeenna siyaasadda iyo hoggaankeenna dhaqanka ha ka daba baydhina. Maanta waa dareen shacab, waa dareen Garxajis. Waxaad ka shaqaysay qulubteeday sida Qur-aanka ugu qorantay, waxaad noo martay iyo waxaad noo soo samay. 15-kaa cisho ma noqonayso 15 cisho weligeeyaanu ilaawi doono. 2017-kii midnimadayada aad ka shaqaysay qalbigeygay ku qoran. Waanu qiiroonaynaa markaadna tidhaahdo halkaasaan ka baxaya, halkaa ka bixi may sidee waynu guulaysanay.
Waa kaftale. War waa la guulaysta, taa laga bixi maaye, laakiin ku hay baan isleeyahay waddada. Ma taa halkaasaan ka baxaya, halkee laga baxa? Meel loo kala baxayaa ma jirte.
Kumanaan kula dhimanayaanu nahay, nafteeda iyo waktigeega iyo maalkeega waanu ku huraynaa. Saacaddaa dhoofa haddaad tidhaahdo oo dalkii oo dhan ciidan ka soo weydo, diyaar baanu kuu nahay, waynu guulaysanaynaa. Waxaan kaaga tegayaa emotionkaygaa kacsan, waan faraxsanay. Habeenadan oo habeenkan oo kale wax badan baan sugayey. Waxaan kaaga tegayaa, Liibaan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Mujaahid. Waayahay, waan idiin furayaa. Weliba kuwa dalka joogana waan jecelahay inay arrimaha u wada diyaar garoobaan. Haweenka belweynta Garxajis waa lafdhabar haliyeeyo oon idinku faanaa, special inta sabaayadda dubaysa. Waan daawadaa markaan keliga ahayn jaanis yar helo, sabaayaddiinaan ku celceliyaanoo sabaayad dee horena u soo cunay, arkayana sida dee Muusiya u dubi jireen oo qaaxa joogay. Haddana sabaayaddiinnu waxay xasuusinaysaa runtii in halka aad taagan tihidiin iyo sidaa u wada dadaalaysaa. Haddoo maqlaysaa? Salaamu calaykum.
Hello.
Haa, waan ku maqlayaa.
Wacalaykum asalaam.
Haa, waa qolama? Waa Garxajis?
Haa, Garxajis baan ahay.
Haye, soo dhawow. Heegan ma tahay markaa? Diyaar ma tahay?
Haa, diyaar baan ahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxaad kalead ku darsanaysaa?
Waxaan ku darayaa, maanta Muuse Bix wuxuu doonaya inuu demokrasiga iyo
Bye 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 bye. Waa heegaya maha Garxajis aabihii iyo dimuqrasiya doorashiya Muuse Biixiyo teenaynu ka hadlaynaa. Maxaa tala dad kaloo tashadayna daba dhigay sheekada Muuse Biixi? Horta Garxajisa mid baan idiin sheegaya, block buu gelaya qofkii Garxajis sheegta ee waxaa yidhahdaa weliba heega waxaa odhanaysa iyaguna iska block gareen, macluumin kuma fadhido. Doorasho Muuse Biixi wuxuu yidhi dal Somaliland la yidhaa baha idoor, Habar Jecla, Habar Awal iyo qabiilada daamaha inaga degdegan midnaynama khusayso. Mar taanaan idin weydiiye, waa go-aankeeni ka hadlo. Ma fahanteen? Reerahaasna way tashadeen, inaguna waynu tashadna. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Liibaan Alcadaala Sultan, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waa Garxaji soo maaha?
Waa nin Garxaji soo dan wadaaga. Anigu waa Cidagaliya, waa Habar Yoonis, ma kala yaqaano. Waa nin Garxaji soo dan wadaaga baa kula hadlay bahdiila.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawo Mujaahid.
Aad iyo aad baan kaga qaaday in adeer waanu kuu hubnaa waxaad noo gashay, abaalkaaga oo dhan waanu kuu hubnaa, shaksiyadaada waanu garanay, halkaad maanta noo taagantay waanu garanaynaa, ninkaanu ku daba faylanaatay siduu ninkii hore suldaanka arrinka kuugu caddeeyaanu kuugu caddaynaa. War haddaad maantana tiraahdo waa runa dalkii taga, war wallaahi bilaahi tallaahi waanu tegaynaa, waanu kuli saddex wallaahi waanu jihaadaynaa, Gacan Libaax baanu tegaynaa, dhalinyaradii baanu ka ag dagaalamaynaa, waanu tegaynaa, weliba anagu rag dhalinyaraa baanu.
Maya, waxaan kule arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan, ma ilaashanaysaan oo qayma ka tiidiin oo habeen iyo maalin ma u soo jeedaysaan siday arrintaasi dee waxa weeye u dhismi lahayd? Garxajis waxa weeye mida quwad leh, ciidan leh, dawlad leh, maamul leh, talis leh, isku tashaday, Garxajis heshiisa, ummaddana la heshiisa.
Haa, wallaahi diyaar baanu, diyaar baanu.
Diyaar ma u tahay inaad ka hor tagto waddo kastoy noqotoba, qof kasta oo aynu u aragno inuu carqalad ku yahay waddada aynu ku soconno?
Haa, diyaar baanu qof kasta inaanu ka hor tagno. Meeshaad nagu tiraahdo mara waanu marayna. Oo haddaad nagu tiraahdo Suldaan Cadde Gude reer Gusaayid gude waddadii Xaji Cabdiraabu hay ninka soo qabanayaanu nee ku raaciyo, Liibaanow.
May, anigu sultaan kamaan hadale, lakin waxaan leeyahay raalli kamaha odayaashu. Markaa waddadan innagaa lehe ma wadi karnaa, maadaama aynan odayaal haysanin?
Waanu wadi
Shacbi ahaan ma ku wadi karnaa?
Waanu wadi karnaa, jihadaad noo qaatay marka kugu daba faylayaanu annagu taasi maanu kuu sheegay. Annagu waxaan kuu sheegaynaa inaanu adiga ku eegno anna, laakiin annagu aanay cid kale jihan karin.
Aad iyo aad baad u mahadsantay Mujaahidu. Diyaar garoob haddaba, waynu guulaysanaynaa, shacbiyan baynu ku wadanaynaa, qalbigeena iyo quluubteennaynu u wadanaynaa. Waa idinkaa.
Waay ay Liibaano adiga.
Waayahay, kuwaasina waa dhalinyaradii oo iyaguna heegan ku jira. Aad iyo aad baa umahadsantihiin inaad diyaar u tihiin halgankiina, waayo anigu dee la'aantiin waxba ma wadi karo, inamadana la'aantiin waxba meesha ma fadhiisan karaan. Aniguna shaksi baan ahaa.
Mar haddaanay tala oday ahayn, tala suldaan ahayn, tala madax dhaqameed ahayn, tala shacab weeye. Aynu wada ilaashanno, aynu wada maalgelinno, aynu wada berber istaagno, brotocool iyo nidaamna aynu ku shaqayno. Haddaynu brotocool iyo nidaam ku shaqayno, isbarbar cararno, waar waynu jabayna. Iminkaan idiin sii sheegaya, jab intan ka dambeeya oon idinkala shaqaynayaana ma jiro. Saasaan idiin idhi. Maxaynu kale tallaabada kalean qaadi lahaa maxay ahayd? Ma ciidan malaa'ikaan dalban lahaa ee beeshan iigu hadhay? Tallaabada kale iigu hadheen beeshan uu qaban lahaa maxay ahayd? Ma garanayo. Dee qof kalena uu qaban karaaba oo igaba dambeeyo oo is odhan kara waddadaa tallaw uu qabo ma jirto. Taana inoogu dambaysaa halkay doontaha ku biyo dhigatee. Waa in gobol walba aynu waxa weeye quwad ku yeelanaa, cidna aynaanu joojin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لبنا عدالة.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, kusoo dhawo Radio Alcadaala.
Waan kaa qaaday, waa nin Garxajis oo ka ah Isxaaq.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Haye, diyaar mootiin halgankiina inay ilaashataan?
Mid naf iyo mid maalba diyaar baan nahay, inkastoo de maal anagu anaan halkan imika diyaar ku Hargeysa joogno, laakiin waxaan kuu sheegayaa odayaasha halkaa wada arrintaad caawa iftiimisay waa tii 94-ka hore inoogu jebiyeen, inoogu bahdileen, lamana yeelay. Taa adugu wada la iskugu imanaya, xaqu taagan yahay. Haddii hadday noqoto gurigooda ka soo qaadno odayaasha waxa kuri aad.
Waayo, arrintaa waxaad mooddaa inay dadku waddada ka yara qaldameen. Mid maa midoo de mailhan waan idinka tegaya, midna ma waa midoo odayaashii baa wax kharibaya, ma laha, waxbaba gacanta uguma jiraan. Haddoo fahanteen intaa waa inaa fahantaan. Odayaashu saaka gacanta waxba uguma jiraan. Maalintii hore ee la bilaabayey baan idinku dhi raalli kamay hayna, waxay yidhahdeen weer naga fadhiiso. Haddoo maqlaysaa? Markii ay bilaamatayna waxay isku dayeen si taladu gacantooda ugu soo noqoto inay guddiyo ay qurbaha ka samaysteen dhaqaalihii u qabtaan. Haddoo fahanteen? Deetana inamadii iyagu ay sablaygareeyaan, ku yara goolaaftamaan, soo dejiyaan. Markay Suldaan Guleed iyo Suldaan Xasan la yara hadlaan, waxood yaraayee ay qaadan jireen cadquudheedkii. Waa fahanteen mal malaynaya. Annagana aragtideenna taa maaha. Dhiigga carruurta iyadu goolaaftan ma galo. Dagaa soo jeedka habeenkii ay soo jeedaan ciidanka iyaga iyo shacbiga iyaga iyo dareenka iyagu ka ganacsi ma galo. Suldaan Xasan wax lala hor fadhiisto ma galo. Ina Guuleedoo Habar Jeclaa wax lala hor fadhiisto ma galo. Waxa weeye dareenka Muuse marna khamiis xidhanayo, marna iblayska uu isaga kin soo dhigayo ma gasho. Soo deji, soo fuul, soo qaad garayo khuukhlee maaha. Haddaa maqlaysaan? Sababtayn u qarda jeexnayna taa weeye. Looma aasaasin arrintaa, mana ahaanayso arrintaa. Haddaa maqlaysaan? Laakiin waan ku keliyaysanayaa haddaan shacbiyadu waayo. Beeshaan u dhimanayey ean u ordayey ean u samaynayey, nafta halis u geliyey, haddaanay raalli ka ahayn, shaksi baan noqonaya, naftayda geed baan ku xidhaya. Laakiin waxaan leeyahay haddaan tallaabo qaldan qaado ha iga cabanina oon idhahdo hadhow iga daba imanaysaan oon garanayo. Haddaa maqlaysaan? Taana waxaa kalifaya war waa ummadda. Marka wax qaldan habeenkan caawaa ma jirto, nin inale soo fadhiistana ma jirto. Maxaa gacan ugu jiraa? Waxaa quraatan imika ka ilaalinaynaa. Markii hore ciidanku waan kala baxsanay, waddadii waan kala baxsanay, waan qarda jeexnay, waa la riixay. Ninkii iga hor imaadana ummaddaan u sheegayaa baan idhi. Caawana waxaan leeyahay dhaqaalaha gacantiinuu ku jiraa, waana tii quraata ee laga soo wareegay la yidhi dhaqaalaha laga qaado, dagaal sokeeyiina gelinaya. Waa intii ay ka shireen salaadiintii ummadda meesha fadhidaa. Bal ciidankuna atleast gacanteenna ku jiro. Siduu gacanteena ugu jiraya? Guddiyada 50 50,000 idinku qoraya, 50,000 America, 50,000 Ingiriisa, 50,000 Australia. Haddaa maqlaysaa? Miyaan idinku dhi 50 50 ku keena? Mehe weeye. So axad ma maqlaysaan? 50 50-kii baa lagu wareejinayaayo dee taladan Suldaan Guleed iyo Suldaan Xasan ag fadhida. Ha ciidamadeennii dareenkiina laga ganacsanayaa. Haddaa maqlaysaa? Anigu dareenkiina ka ganacsan maaya. Haddaan naftayda ka ganacsanayo oo qofku jirhkiisa ka ganacsanayo, harena biixiya cashuurta dadweynaha ee riboodka habeenkaa taasaan idinka tegaya. Aabbihiin iyo nafka ganacsi iyo gaadhi kokor iyo hudheelka cashayn iyo uaa. Haddaa maqlaysaan? Dareenka dadweynaha lagama ganacsan karo. Subax ayaad kaantana ka dhuuman kari maysaan. Intaan diidanahay waa intaa, intaan la qiiqayaa waa intaa. Haddaba maqlaysaan? Subax ayaad kaatana wadatashi iyo shir baa la isugu imanayaa bay sheekadoodu noqotaa. Inta kalena dareenka dadweynaha laga ganacsadaa, lamaana carruurta iyo maantida iyo dumarka iyo gawaadhida lagu gurayo ee habeen bedel laga dejinayo. Nimankan ka xanaaqsan intaan diidanayo waa intaa. Marka waxaan leenahay saaka tala gacaniguma jirto, ha u gelinina inta ugu dambaysa. Wixiinana haddaa ilaashanaysaan waa idinka, waana idin weydiinaya ilaashada.
Adigaan kugu garab taaganay, ciidan u gelinayna ma jirto.
Ma maqlaysaa?
Si fiican baad ii maqlaysaa. Uma gelinayno gacan iyaga, aday gacanta kugu jirtaa, taad ku talisana waa lagugu raacaya.
Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waay, waa kuwaasna waa dhalinyaradeenii. Wax gacanta aniga igu jiraya ma jirta, gacanta may noogu jiraysaa weeye. War G36 innagaa wada lahayna, Liibaan muu lahayn, maha carruuraan dhalay, waa adig iyo anigoo walaalaa oo bari iyo Ceerigaabiyo Hargeysa oo walaalaa. Haddoo maqlaysaa inaynu diiwaangelin iyo kaadhar iyo midnimo wada qaadanaana, innagaa ka shaqaysanayno, kursi baynu ku doonayna. Markii la kala tashaday layidhi laysu joojin maayo, waa lays adoonsanayaana, waynu tashanno, innagaa leh. Ciidamadani waa innaga, idinku adigaa tiin, anigu anigaana, idinku idinkayduna. Laakiin intii shalayna Cigaal inoo geysay, daraadna aqbalaad 2017 kursiga laynaga faramaroojiye aqbashay, saakana aqbalaysa, waxay tahay door keenaan mayaanu idin leenay. Wallaahi bilaahi tallahi, dagaal sokeeyaan idin gelinaya Garxajisa. 59 dhallinyaraa baan baybay u dhiibaya inaan qof idinka noolaanaynin ilaa in Caddo Guday, ilaa Telesomta, ilaa waxa meesha fadhiya. Haddaa go'aankaa qaadataan, xabadda afarta koonaan ka bilaabayaa baan idinku idhi. Ha ku degdegina wax aydaan barafadaha la soo gelinay namada soo daadagaan le ciidanka meeshaa fadhiya. Dhaqaale waxaa la yara intaan ku sii daayo, taa tu ka daran aa ka qaylinayseen, tu ka daran baa dalka ka dhici doonta. Hana soo agmarina inta ciidamada iyadu dhismayaan. Markaasaynu ka wada hadlay wixii kale, sida Puntland reer weliba hubaysan ye. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Liibaan, waa ku salaamaya inaad Waxa weeye waa nin ka mid ah dhalinyarta Garxajis.
Wacalaykum salaam.
Inaad qodobkaaga iyo pointigaaga waanu fahanay. Dadka wixii aan fahminna Ilahay waxaan rajeynaya inay mataqaan iyaguna fahmaan. Pointigeenna inaad iyo halgankeennu wuxuu ku salaysan yahay dhammaan reerkeenna iyo deegaankeenna Garxajis inay inagu midaynu tashanayno, madax iyo dhalinyaro iyo dumar gacanteenna inoogu jira inuu yahay. Taasina waxay ku imanaysaa uun inaadeer waxa weeye 15-kaa cisho hawshii aad ku hawlanayd waanu arkaynaa, waanaan ka dheregsanahay. 15-kaa cisho hawshaa dhalinyartaas military iyo waxa weeye adiga iyo dadka dhaqaalaha hurayaaba ay ku hawlanaayeen